Magaalada Nairobi ee wadankani Kenya waxaa maanta arday loogu qabtay tartan xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadaasi xifdinta Qur-aanka ahna waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda iyo macalimiinta madarasada. Wariyaha iyaga Cabdishakuur Faarax Cigalle oo ka qayb galay munaasabadaas ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xafladani oo ahayd mid lagu abaalmarinayay arday ku tartantay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo ka soo gudbay fasalka hoose ee iskuulka Bukuur Integrated Academy ayaa waxaa lagu qabtay hoolka iskuulka ee ku yaala bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waalidiin, macalimiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Islii ayaa kasoo qayb gashay munaasabadda ardayda lagu abaalmarinayay, waxaana wejiyada ardayda la guddoonsiiyey abaalmarinada ku tartamay Qur-aanka Kariimka ka muuqday farxad.
Magacay waa Firdowse Cabdiraxmaan. Kaalinta koowaadaa galay iskuulkan Bukuura ku galay, Bukuur Integrated Academy ku galay, waana ku faraxsana kaalintaa galay. Alxamdulilah, next week waa rajaynaa kaalintaan mid ka sareysa inaan galo. Waalidkeena waa u mahadcelinaa, alxamdulilah.
Magacayga waa Yuunus Maxamed. Maanta waa faraxsanahay, saa'id saa'id oo faraxsanahay. Waxaa ahay galaaska saddexaad, waxaa noqday nambarka koowaad. Waxaa rabaa inaan dhakhtar noqdo marka aan weynaado, sida u jeeda hadda dharka aan wato.
Magacayga waa Cimraan. Waxaa ku jira galaaska labaad. Waxaa noqday nambarka labaad. Waa ku faraxsanay, waalidiinkaya waa faraxsanay.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda loo qabtay munaasabadani ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Bukuur Integrated Academy sida wanaagsan ay carruurta wax u baraan.
أود أن أوجه شكري لله عز وجل الذي جعلنا من أهل القرآن، ثم أوجه شكري للأساتذة الكرام الذين أتاحوا لنا الفرصة لتلقي القرآن ومدارسته ببذل جهدهم ووقتهم على أطفالنا أجيال المستقبل، فجزاكم الله خير الجزاء. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sidaa ciyaalkeena ugu diyaariseen inaad diinta bartaan, khaasatan Qur-aanka Ilaahay oo ah waxa la barta adduunka waxa ugu fiican, waxa ugu qiimaha badan leh. Waxaan idin leenahay Ilaahay ajarki xasanaadka ha idiin saaro.
Maxamed Cumar oo ka mid ah maamulayaasha iskuulka Bukuur Integrated Academy ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay ardayda ugu tartameen xafdinta Qur-aanka Kariimka, waxa uuna waalidiinta ardayda ugu baaqay inay ku dadaalaan waxbarashada carruurtooda.
Waxaan leeyahay taxfiidka iyo waxay ka kooban tahay Bukuurtan aa ujeedin qaybta primary-ga waa laba service ama laba adeeg oo Bukuur ay idiin keentay, Qur-aankii iyo iskuulkii. Labadabana waxaa ka socda dadaal isku mid ah oo aan ku dadaalayno in ardayga number one uu ku hubaysnaado akhlaaq. Number one maxaa noo ah? Akhlaaq. Number laba waxaa noo ah aqoon. Labadaas inaan ku hubayno astaanta ee Bukuur ah. Ilaahay fadligiis, taxfiidkii markaan furnay ee Bukuur 4 bilood markay noo dhammaatay, ardayaan diyaarin oo shan jus oo Qur-aanka ah iyo jus Qur-aanka ah tartan uga qayb galay meel maaragtay weyn, tartamada jihaadka, tartamada qabta ama dhinacyada tartamada qabta waddanka qayb ka mid uga qayb galeen. Annagaana xafidsiinay. Dadaalkaas 4 biloodaan ku qabanay. Waxaa kaloo Bukuur ay ku faani kartaa, Ilaahay fadligiis, ardadu markay noo timaado wixii aan barno oo ay soo dhaafaan waa yaqaaniin. Qodobka number one aan raadina waxay tahay: ardaygan meeshuu soo maray ma yaqaanaa? Haa, arday fara badan oo xafidsiinaa jira. Hadhowti waxaa arki doontaan abaalmarintaa ku arki doontaan kuwaa 10 jus ku tartamayey halkanay ku xafideen, kuwaa shan jus ku tartamay halkanay ku xafideen, kuwaa saddex jus ku tartamay halkanay ku xafideen, kuwaa laba ku tartamay, kuwana miday ku tartameen, dhammaanna halkanay ku wada xafideen aad joogtaan. Ilaahay fadligiis wey. Kadibna dadaalka macallimiintu ay bixinayaan, ilmaha farti la baray alifkii oo dhan, sagaalkii alif iyo higaadii, muddo u dhexaysa 7 ilaa 9 biloodaa lagu baray isku celcelis. Bukuur ayaad ka helaysaa. Marka haddaad rabto marka taxfiid tayaysan, Bukuur kaale. Haddaad rabto primary tayaysan oo ardadu ay ku hadli karaan luqadaha ay wax ku bartaan ee Sawaaxiliga iyo Ingilishka ah, Bukuur kaalay. Waa arkayseen saakay ardaydii in soo dhaweysay, kuwii kale wax jeedinayay, dhammaan waa u jeedeen. Waana waxaan ku faraxsannahay kuna faanayno, waana wax niyaddii lagu furay Bukuur waay. Niyadda Bukuur lagu furay waa tayo, waa in arday tayaysan uu soo baxaa, weliba dhinac keliya maahana, laba dhinac ka tayaysan. Ardayga halkan aad keentaa, ardaygaaga tan buu leeyahay, muxuu ka bixi karaa, muxuu qaadan karaa, muxuu fahmi karaa?
Intaa marka inaad maaragtay macallimiintii iyo maamulkii ku tixgeliso oo tayada ardayga iyo quality-giisa xoogga saarayna oo number one noo ah, aan isku kaashano taas insha Allah tacaala, oo howlahaas aad nagu garab istaagtaan oo idinka codsanayna.
Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN, magaalada Nairobi.